Haddii baarlamaanka uu yaallo asii la aaminsan yahay dadka naafada ah inuu wax ka bedelo xaquuqdooda, haddii la hirgeliyo, maxaa lagama maarmaan oo loo baahan yahay? Waxaa ah in lagama maarmaan in baaq la diro, baaqaas oo loo dirayo golaha shacabka oo hadda sharciga gacanta ugu jiro, oo aan ka codsanayno in ay meel mariyaan sharcigaas, maadaama aan aaminsannahay inuu wax ka bedeli doono dhammaan arrimaha adag ee ay wajahayaan dadka naafada ah, siina doono fursado kala duwan oo isla xisaabtan iyo sharciyadda in lagu dhaqmo ah. Sidaa daraaddeed waxaan baarlamaanka ka codsanaynaa inay indha naxariisle ku fiiriyaan sharcigaas. Dadka naafada ah, sida aad la socotiin, bulshada Soomaaliyeed ayay ka mid yihiin. Bulshada Soomaaliyeedna xaquuq ayaa dastuurka iyo shuruucduba wada siinayaan, laakiin kana waa ka duwan yahay mid kuwaas, oo wuxuu dadka naafada ah oo ah ka mid ah bulshada taagta daran ayuu sharciyad siinayaa, xaquuqna siinayaa. Sidaa daraaddeed waa laga maarmaan inay xildhibaanadu ansixiyaan, fududeeyaan, hirgeliyaan, si madaxweynuhuna u saxiixo caaqirka, sababtoo ah waxaan aaminsannahay markaas kadib ayaa lagu samayn karaa in la implemented gareeyo oo la fulintiisa la aado, hay-adduna ay awood u yeelanaysaa inay kula xisaabtanto ciddii qalad gasha. Sidaas daraaddeed annaga ka hay-ad ahaan, guddoomiyuhuna waa iga dambeeyaa, waa ka boqor waayo naafadu. Runtii dadka araggala marka laga hadlaayo waa boqorrada naafada.
Wararka, warbixinnada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama ku soo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo English labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.